Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrintii wadaxaajoodyada iyo wadahadalkii iyo heshiiskii qabyada ahaa. Maxaa ka soo kordhay? Sootii laysku ogaa maanta inuu saxeexo Trump heshiiskaas oo mabda ahaan laysku waafaqay, inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay xusul duub ugu jireen inuusan Trump heshiiskaa saxeexin. Haddaba yaa adkaaday? Heshiiskii ma la saxeexay? Halkee wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo aruuriyey oo aan halkan kasoo gudbinayaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa wuxuu sheegay inaanu saxiixi doonin waxa uu ku tilmaamay heshiis khasaare ah oo Iiraan lala galo. Marka ninkii dib u gorashuu bilaabay, wuxuu leeyahay heshiis khasaare ah oo Iiraan aan la galo ma saxiixayo. Shalayna wuxuu lahaa waa saxiixaya. Marka culayska wuxuu ka yimid dhanka Netanyahu. Waxay leeyihiin caqli darradaada, heshiis aan nuclear laga hadlayn, gantaale iyo waxaan aan laga hadlayn, maxaan marka hore u weerarnay Iiraan? Iiraan marka hore maxaa u weerarnay? Nuclear iyo waxaasoo maahan, nuclearka iyo gadaalan iyo Hurmuskan iyo waxaan iyo hadday yimaadeen, war sidee wax kaa yihiinaa layidhi. Trump ma wareersan tahay? Sheekadii marka way qasan tahay. Haddaba markaan idintuso, ninka Netanyahu ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa. Wuxuu sheegay goordhow, Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan kula heshiiyey Trump in heshiis kasta uu la galayo Iiraan ay waajib noqoto in meesha laga saaro khatarta nuclearka Iiraan. Anaa u sheeguu leeyahy, Trump ma saxiixayo, anigaasi waa ku heshiin. Ku soo dara inuu yidhi arrinta nuclearka. Maxaa waay sheekada nuclear? Gadaalaan ka sheekaysanaynaa iyo gadaalaan ka hadlaynaa iyo maxay tahay?" Marka ma ujeedaa, ninkii Netanyahu wuxuu dagaal u galay ninka Trump la leeyahay inaanu wax heshiisa saxiixin. Marka hadda wuxuu marmarsiyo ka dhigtay nuclearka ku soo dar, nimankan nuclearkooda ha ka saareen waddanka. Haddaysan ka saarin heshiis ma rabaan. Nuclearkan gadaal laga hadlaayo, ciidankaaga aad bixinaysid oo maaragtay, waxaan maxay tahay? Waxaan aqbalayna maa. Marka sheekadii oo dhan marka hadda way qasantay, macnaha meeshay ka bilaabatay kusoo noqotay. Nin wariyaha la wareysanaya wuxuu yidhi meeshay ka bilaabatay doodda oo hadda la islahaa waa lagu guulaysanaa, meeshii kusoo noqotay. Haddaba tolow yaa tanaasuli doona, yaa wax samayn doona? Aayatullaahigii isaguna waxaa leeyahay oo Iiraan heshiiskii hore u ogyahay uu oggolaaday, laakiin midkan dambe Trump uu kusoo darayo nuclear iyo waxaan iyo howl kalo waayo. Marka alcumuum, marka soo koob, waxa meesha ka socdaayo waa caqabado waayo, waxbaa un jallaafooyinaa socda. Israa'iil oo heshiiskan aan ogolayn, Trump marna faraxsan, marna wax diidan, mar ninkii ku dambeeya iskale Trump. Maanta markaa waxuu sheegto okay uu leeyahay, ninkii kaaga daba mara isagana waxbuu u sheegaa, kaasuu okay dhaa. Marka odaga waa khalkhalsan yahay. Marka xaalka marka wadahadalku rasmiyan halkaasuu joogaa. Kuwo kaloo qorqorayo rajaala iska jirtaa in wax la heshiiyaa laga yaabaa, waxaasaa jira, waa iska jiraan, laakiin muhiimadda labada nin, Trump iyo Netanyahu, hadalkoodu waa kaas. Iiraanna waxaa hadalkeeda ah kii hore aan soo gudbinaa heshiis noo ah, heshiis kale ma galayna annaga. Marka sheekadu marka halkaasay waxay ka noqotay mid isku milqan, ma maqli jirta, waa isku milqantay. Dhanka Hurmus haddaan u gudubno, waxaa la sheegayaa maraakiib fara badan maanta mar kale inay Iiraaniyiintu fasaxeen markii ay iyaga iyo heshiiyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan waxeedii la siiyey, canshuurteedii waxeedii ka qaadatay, maraakiibta la kontaroolay inaysan ahayn maraakiib dowladaha cadowga ay leeyihiin. Halkaasaa marka gudba alin meesha maba xirna taaganta Iiraan, meeshaan maba xirnaba, maraakiibta waa la gudbinaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan goordhow waxay sheegeen 33 markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus kadib markii oggolaansho ay ka heleen Iiraan. Ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in 24 saac gudahood ay ka gudbayaan halkaas 33 markab. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Ayaa waxa ay halkaa ka wadaan Hurmus howlgallo ilaalo ah oo markaa lagu ilaalinayo hawsha ka socota Hurmus. Nimankaa shaqadooda iska wataanba Hurmuskan iyo waxaan iyo ilaalaa loo sameeyey, roondaa la sameeyaa, hawshaasaa socotaba. Amerikaan meeshaada fadhi, adee ku taallaa meeshaan, annagaa meeshaan ku habsanay taagay nimankaan, meeshaan annagaa haysana. Sheekadu marka halkaasay joogtaa, xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkaasu waa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu hadda ay ka hadlayaan. Dhanka Gaza ayaanu u gudbaynaa. Gaza waxaa laga soo sheegayaa xaalad aada u daran. 900 dad ka badan ayaa ku dhintay, Israa'iil ay dishay tan iyo markii xabad joojinta la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisi. Markii xabad joojin beenaaday dhahan, marka xabad joojintaas 1000 qof ku dhawaada la cunay. Dadkii weli waa gaajaysan yihiin, way rafaadsan yihiin. Mushkiladda haddana meesha ka dhacday waxay tahay dadkii reer Gaza oo adduunyadu caawini jirtay oo ay kaalmayn jirtay, adduunkii waxaa ku mashquuliyeen meedyihii arrinta Iiraan, Iiraan, Iiraan. Dadkii waa la iloob. Markaasay hoos ka rugaysaa Israa'iil, jagtee ku haysaa, hogaamiye dil, dad masaakiina lay, warbaahintoo dhan markaa culays ma saarta. Hadda marka dadkii reer Gaza waxay leeyihiin adduunkii maa in jugtana lagu haayo keliya ayay annaga noogu soo gurman jireen? Tabarteennu waa sidii, agoontii waa sidii, dadkii waa sidii. Haddaba marka waxaa jira qolooyin Soomaali ah oo Sheekh Cabdilxayi uu guddoomiye u yahay oo aqoon-yahano iyo rag kale isugu jira culamo ah inay muddooyinkan wadeen kaalmo ay siinayaan iyagoo dadka Soomaalida ka aruurinaya reer Gaza. Iyagii laftirkooday saameyntii soo gaartaa. Dadkii wax bixin jira way iloobeenba Gaza inay jirto dhanay iloobeen. Marka fariinuu hadda noo soo diray Sheekh Cabdixayi ayaanu idinla wadaagaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa inaad la xiriirtaan sheekha oo maaragtay wixii dadkii wax sadaqaysan jira oo wax bixin jiray, hawshii waa sideedii, inay sadaqadii ka qayb qaataan. Dadka kalena ee doonaya inay wax ku sadaqaystaan iyaguna inay sheikha iyo teleefanadii meesha ku qornaa la xiriiraan. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii soo kordhay. Goordhow waxaa hadlay xogayaha guud ee Xisbullah ayaa hadlay. Wuxuu sheegay, isagoo toos ula hadlay dowladda Lubnaan, wuxuu sheegay iskuday kasta oo la doonayo in hubka looga dhigo muqaawamada inay khatar ku keenayso waddanka, dowladduna ay ka fogaataa waxyaabahaas, heshiisya noocaas iyo khuraafaadkaas Maraykan iyo Israa'iil iyo inay inta lasoo galaan ay dadkooda la soo aadaan. Marka sheekha wuxuu leeyahay arrinkaasu arrin saxa ma ah, hubka dhigis iyo howlo kale in hawshaa lagu fakera maa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Lubnaan inay dib uga laabato go'aamo kasta oo la xiriira is-hortaagga muqaawamada. Nimankaan haddaynaan iska dhicin dhulkaynay qaadanayan. Marka waxaa laysoo lugoynayay heshiisyadan Maraykanka iyo iska jooguu yidhi. Marka hadalka sheekha marka waxay u muuqataa la leeyahay in ay soo socdaan heshiisyo dowladda Lubnaan looga saxeexayo in muqaawama wax la yidhaha meesha laga saaro Xisbullah. Laakiin ma ka saari kartaa dowladda Lubnaan? Maye. Hawshaas marka hawl culus waaye. Dad kale oo falanqaynaya waxaan arkaya dhahaya ma ogola Israa'iil in dowladda Lubnaan xataa la hubeeyo, way ka baqaysaa hubkaas in dib iyada loogu soo weeraro. Marka iyadoon la hubayn ma iska celin kartaa Xisbullah? May. Marka sheekooyin la yaab laha marka halkaa ka jira. Dhanka kalena weeraro culus ayaa sidoodii u socda oo laysdhaafsanayo Xisbullah iyo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii labaad. Haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaa wixii akhbaaraada ee cusub idinkula wadaagi doonaa.